Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wargeyska arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda ee lagu magacaabo Middle East Monitor ee fadhigiisa uu yahay waddanka Britain ayaa daabacay maqaal iyo warbixin uu ka soo xiganayo xogta qaarkeed shabakadda lagu magacaabo Intelligence Online, taasi oo tilmaamaysa in Imaaraadka Carabtu uu isku dabaradanayo uuna qoranayo ciidamo dhowr kun ah oo lagu tilmaamay inay yihiin calooshado shaqaystayaal, kuwaasi oo la mid ah ciidamada Faransiiska uu isticmaali jiray ee la yidhaahdo ciidanka shisheeye ee French Legion, kuwaasi oo inta badan Faransiiska uu isticmaali jiray faragelinta iyo colaadaha uusan doonayn in ciidankiisu ay galaan. Ciidamadaasi waxaa lagu xasuustaa howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyeen qaaradda Afrika. Qaarkood waxaa la tilmaamaa inay ahaayeen kuwo mahadho xambaarsan. Haddaba shabakaddu waxay ka hadlaysaa ciidamadan Imaaraadka hadda uu qoranayo in laga yaabo in la geeyo waddamo kala duwan oo ka mid ah waddamada danaha uu ka leeyahay Imaaraadka Carabta. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta arrintan aysan xaqiijin, haddana waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah waddamadaasi Soomaaliya iyo Yeman. Si aynu wax badan arrintan uga ogaano ayaynu gudageli doonaa maqaalkan laga qoray sheekadan.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo soo akhriyey warbixinta wargeyskan oo qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa waan u imaan doonaa wargeyskan iyo warbixintan uu qoray iyo ciidankan Imaaraadka Carabtu ay qoranayaan. Ciidankan laakiin loo okeysiiyey ama laga soo qaadanayo naqshadda iyo qaabka loo dhisay iyo habkay u howlgeli jireen ee Faransiiska ee la yidhaahdo French Legion, iyagoo horta maxay ahaayeen ciidankaasi? Bal daawadayaasha haddaad u yara faahfaahiso.
Waxaa weeye ciidan 1931-dii loo ogolaaday waddanka Faransiiska inay ciidamo ajnabiga qortaan. Ciidamadaasi ayaa waxay qayb ka noqdeen ciidamo ilaalinayey kana howlgelayay dhulkii ama mashruucii gumaysiga ee Faransiiska ee waqooyiga Afrika ilaa iyo dhammaadkii dagaalkii Algeria ee 1962-dii. Waxa weeye ciidankaas weli waa jiraa. Waxa weeye ciidan ajnabi ah oo dowladda Faransiiska ay u ogolaato inay ciidamadooda qayb ka noqdaan. Ciidankaas lama ogola inay ka howlgalaan Faransiiska gudihiisa, laakiin meelo badan ayay ka howlgaleen oo ay ka ahaayeen ciidamadii Faransiiska Algeria ka howlgaleen, Morocco, Tunisia, Madagascar, xataa Soomaaliya waa yimaadeen markii 1992-dii mashruucii ama ololihii Restore Hope Soomaaliya laga meelmarinayey oo dhibaato weyn ayay ka geysteen. Waa ciidan markii uu 4 sano ciidan ka tirsanaado ayaa waxaa la siiyaa dhalasho Faransiisa, ama markii uu dhaawacmo ayaa dhalasho Faransiisa la siiyaa. Waxa weeye ciidan mushaar ku shaqeeya oo ajnabi ah, laakiin loo ogol yahay 3 sano kadib markay shuruucaha buuxiyaan, hadduu dhintana uu yahay nin naftiisa ka dhintay, hadduu nool yahayna nin calooshiisa u shaqaysta.
Marka la leeyahay waa ciidamo aan u dhalan Faransiiska, macnaha waxa weeyaan waddamo kala duwan bay u dhasheen. Marka dhalashaa la siinayaa Faransiisa mase qofkan dhalashadiisiibuu ku howlgelayaa?
Dhalasho Faransiis ayaa la siinayaa dadkan marka la qorto. Waxa weeye tababar ayaa la siinayaa, dhaqanka ayaa laga bedelayaa, waxa ay ka howlgelayaan oo ilaalinayaan mashaariicda gumaysiga ee Faransiiska ay dibadda ka wadi jirtay. Haddana weli si ay Faransiisku khasaarihiisa muwaadiniinta u yareeyaan, ciidamadan ayaa ay kaga qayb galaan Howlaha dibadda ay ka qaybgalayaan, ama nabad ilaalin ha noqoto ama howlo kale ha noqoto. Waa ciidan ninkii dhaawacmana waa loo ogol yahay inuu noqdo muwaadin Faransiisa inuu dalbado. Ninkii 3 sano shaqeeyana waxaa loo ogol yahay inuu muwaadin noqdo. Waa ciidan wadamo badan ay dad ka soo qorteen. Meelahay dad ka qortaan waxaa ka mid ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waa garta, waaya. Intaas aynu ku dhaafna warbixintan ku saabsan ciidankan Faransiiska uu leeyahay ee French Legionka la yidhaahdo. Waaya, Imaaraadka marka waxa uu leeyahay wargeyska Middle East Monitor waxa uu qoranayaa ciidan caynkaasi oo kale ah. Horta warbixinta wargeyska uu qoray muxuu ku bilaabay?
Waxaa la leeyahay cinwaan waxaa looga dhigay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa abuuraya ciidamo gaar ah oo Imaaraati Legion la yidhaahdo, ama ciidamo ajnabi ah oo ay Imaaraadku leeyihiin, kuwaasoo dibadda ka qaban doona howlgallo military. Wargeyska ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoranaysa ciidamo cusub oo caloosha u shaqaystayaala oo u dhigma kuwa Faransiiska oo la yidhaahdo French Foreign Legion, sida loo soo shaaciyey xayeysiyeyn si khalada ku baxday. Xayeysiyeyntaas ayaa waxaa lagu xusay ciidankaas in la rabo in ciddii rabta ay qorato. Sida laga soo xigtay website-ka ururiya xogta oo la yidhaahdo Intelligence Online, ayaa sarkaal aanan magaciisa la sheegin oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta ciidanka Faransiiska ayaa mashruucaas lagu dhisayo ciidankan hogaaminaya. Waxa ayna ka howlgelayaan meelo lagu tababaro ciidamada oo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ka mid ah, waxaana la qoranaya ciidamo ajnabi ah.
Waa gartay, waaya. Dabcan sida wargeyska uu sheegay, shaqada la xayeysiinayo qoraalkii halkan ayuu ka muuqdaa. Waxaana laleeyahay arrintan waxaa laga yaabaa inay bilaabato July 2024 isla sanadkana, isla markaasna laga yaaba inay dhammaato sanadka soo socda. Waaya, marka ma la sheegay, marka wargeysku ma sheegay tirada ciidankan ay ka koobnaan doonaan iyo xogtooda?
Go'aanka waxaa iskale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayadaana maareyn doonta. Shirkad ay leedahay ayaa maareyn doonta ciidankan, kana meel marin doontana qorashada ciidamadan oo bilaabanaysa July sanadkan ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda 2025-ka. Waxaa la qorayaa ilaa iyo 3000 oo askari ama ilaa iyo 4000, inta udhexaysa 3000 ilaa iyo 4000 oo askari oo kulligood ajnabi ah oo noqon doona dad ka tirsanaada ciidamada. Waxaa lagu sheegayaa in magacooda loo bixinayo inay noqdaan ciidamada ajnabiga ah ee Imaaraadka, waxaana la raadinayaa ciidan khibrad leh oo aad iyo aad kala dambeyntooda u fiican tahay, shakhsiyaad. Sidoo kale waxaa la raadinayaa jirkooda uu si fiican u dhisan yahay oo tababar fiican qaba, awoodna u leh inay xaalado aad iyo aad u calowsan ay ku dhex noolaan karaan, deegaano iyo dabeecado kala duwanna la geyn karo oo ay ku noolaan karaan. Waxaana lagu warramayaa in ciidamadaasi laga yaabo in la geeyo sida Soomaaliya ama Yemen, taasoo Imaaraadku ay bartilmaameed ka dhiganayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda sanadada soo socda. Inkasta oo aanan la sheegin lacagta dadkaas la siinayo, doorkooda ayaa waxaa la filayaa inuu noqon doono mid la raadinayo niman dhalinyaro ah, fursad gaara lagu siinayo in ay howlgallada ka qayb galaan. Xayeysiintan ayaa waxa ay damaanad qaadaysaa qofkiiba 3 sano kabacdi in la dallacsiinayo, mushaharkana la kordhinayo. Waxaana muuqata in laga yaabo markii ay bahashaasi meelmar noqoto in ay dad badan soo dalbadaan oo shaqa la'aan ay muddo badan haysa.
Waa garta, waaya. Inkastoo lagu mitaalay Qaabka loo dhisayo iyo magaca uu u yaro dhow yahay ciidankii Faransiiska ee French Foreign Legion. Maxay kaga duwan yihiin marka? Ma jiraan waxay kaga duwan yihiin qaab dhismeedka marka laga tago ama qaabka loo sameeyey?
Ciidankan ay Imaaraadka qoranayaan waxay kaga duwan yihiin ciidanka caloosha-shaqaystayaasha Faransiiska. Marka ugu horeysa ciidankan Faransiiska ay qoranayaan, waxa ay qortaan dhalinyaro aan khibrad lahayn xagga militariga ah, kadibna ayagaa tababar siiya xagga jirka ah, kadibna laakiin kuwa Imaaraadka waxa ay raadsanayaan shakhsiyaad hore khibrad military u lahaa, dagaalka ku soo tababartay. Faransiiska ciidamadiisa waxaa inta badan la siin jiray magacyo cusub askarta ay qortaan si looga saaro noloshiisii qadiimka, noloshiisa hore sidii looga bedelo, halka aynan caddayn Imaaraadka waxa ay ku samayn doonaan ciidamadan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax badan ayay kaga duwan yihiin. Imaaraadku waxay raadinayaan dad dagaal soo galay oo khibrad leh oo muddo dheer dagaalka iyo macnihiisa yaqaana.
Waayo, wargeysku wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in la geeyo Soomaaliya iyo Yeman, inkastoo ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo dhanka Imaaraadka ka yimid aynan hayn, laakiin bal haddii halkaasi uu faahfaahiyey iyo ujeeddada arrintaasi laga leeyahay maxay tahay buu leeyahay wargeyska Middle East Monitor.
Ciidamadan cusub waxaa laga yaabaa baa leeyahay in la geeyo wadamada sida Yemen iyo Soomaaliya oo kale ah si ay uga howlgalaan, laguna ilaaliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ay ka leeyihiin bariga Africa iyo badda cas. Waxaa laga yaabaa in askartaasi ama ciidankaasi ay howshooda noqoto in ay gacan siiyaan ciidamada sida militariga u tababaran oo aan dowliga ahayn, taasoo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu eedeynayo in ay sanado badan taageerayeen kooxo aan dowli ahayn, sida kooxda uu hogaamiyo Khalifa Haftar oo bariga Libiya ka dagaalanta. Sidoo kale ciidamada la yiraahdo RSF ama ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan. Ciidamo sidaas oo kale ah ayay rabtaa in gacan la siiyo, waxaana muuqata in arrimahaasi ay yihiin arrimo qawaaniinta caalamiga ah ka horjeeda.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka iminka dagaallo kala duwan baa jira, xiisad culusna way jirtaa. Imaaraadka Carabta dabcan waa waddan yar laakiin dhaqaala haysta, saameyn badanna doonaya inuu yeesho. Ma u suurtageli kartaa marka in uu helo ciidankaasi ilaa 3000 ilaa 4000 gaaraya?
Suuragal weeye. Waxay suuragal ku noqonaysaa ciidankan haddii ay mar caloosho shaqaystayaal yihiin, waxa weeye sharuudaha iyo qaabka loo qorto iyo nidaamka loo dhigo ma gees mari karaan. Ninkii gees marana xuquuq ma yeelanaya, waa laga eryayaa meesha. Laakiin waxaa laga yaabaa ciidankaas in lacag fara badan la siiyo, laakiin waxa ay su'aala ka imaanaysaa dowladda Imaaraadka aan ognahay ee cududeeda iyo taagteeda lacagta ay leedahay marka meel la iska dhigo, inay Yemen iyo Soomaaliya oo kale isku taagto oo wadamo ah dagaal muddo badan kusoo jiray oo dadkooda khibrad dagaal leeyihiin. Waxaa ka dhalanaya su'aalo aad u fara badan baa ka dhalanaya, iyo sida wargeyska uu sheegayaba waxaani waxa weeye warar hordhac oo la helay weeye. Haddii ay dhacdo inay Imaaraadka tillaabooyinkaas ku tillaabsato oo ay qorato ciidamo, ciidamo waa qoran kartaa, laakiin ciidamadaasi meelaha ay ka howlgelayaan iyo siday u howlgelayaan, sida wargeyskan uu sheegayo, labada wadan ee la sheegay maaha laba wadan ay ka shaqayn karaan ciidamo ay Imaaraadka leeyihiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.